Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa lagu gudbiyey dacwad ka dhan ah oo ku aadan inay ku fashilantay gudashada waajibaadkeeda, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdixasan Iidle.
Maalmo ka hor waxaa bannaanka u soo baxay khilaaf u dhexeeya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo ku-xigeenkeeda Xildhibaan Axmed Cumar Islow, kaas oo salka ku haya wax isdabamarin, dib u dhac iyo marin habaabin howshii wasaaradda ah oo sida la sheegay ka yimid dhanka wasiir Khadiijo Diiriye. Mudane Islow oo Khamiisii lasoo dhaafay arrintan ka dhawaajiyey waxa uu ku eedeeyey wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye in ay siyaasadeysay wasaaradda dhallinyarada oo ah wasaarad doorkeedu uu yahay ka shaqaynta arrimaha bulshada iyo isdhexgalka, taas oo dib u dhigtay howlihii wasaaradda, sida uu yidhi.
Wasiirka ugu horreeyey waxay gacan qabatay agaasimayaashii iyo aniga wasiir ku-xigeenka ah, waxay noo diiday inaan horumar dalka aan ka samayno, isboortiga aan ka samayno, taasoo ah midaan la aqbali karin. Wasaaradda isboortigu maaha wasaarad siyaasad ka shaqaysa, waa wasaarad arrimo bulsho oo loogu talagalay horumarinta isboortiga in laga shaqeeyo. Waxaa la diiday isboortiga in la horumariyo, qarashaadkii loogu talagalay isboortiga in la horumariyo. Muddo 3 sana ah miisaaniyadda ugu afraad hadda baarlamaanka la geynaya $1 looguma talagelin isboortiga.
Warbaahinta Dalsan ayaa heshay warqado laba ah oo ay kala qoreen wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye iyo wasiir ku-xigeen Axmed Cumar Islow. Warqadda wasiirku waxa ay ka hadlaysaa cidda ay ku ogaanayso shaqada wasaaradda xilli ay safraysay, halka warqadda wasiir ku-xigeenkuna ay tahay warqad loo diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo lagu qeexayo qodobo xeeroosaadka wasaaradda iyo dastuurka ah oo wasiirku ay hareer martay. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo 18-kii bishan safar shaqo iyo mid caafimaad sheegtay inay u aadayso dalka dibaddiisa ayaa soo saartay warqadan oo sida ku cad hawshii iyo shaqadii wasaaradda inta ay maqan tahay ay wakiil uga dhigtay in uu matalo siina wado agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Isxaaq Xaashi Jimcaale, taas oo muujinaysa in dagaalka wasiir Khadiijo Diiriye ay kula jirto ku-xigeenkeeda Axmed Cumar Islow ay uga tallaabayso qodobo sharci ahaan isaga xaq u siinaya in uu mas-uul ka noqdo howlaha wasaaradda markii ay iyadu maqan tahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Master Islow ayaa intaa kadib warqad u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, taas oo uu ra-iisul wasaaraha ku ogeysiiyey qodobo dastuuri ah oo ay wasiir Khadiijo baalmartay. Sidoo kale warqadda wasiir ku-xigeenku u diray ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxa uu ku muujiyey in wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ay jebisay xeeroosaadka u yaalla wasaaradda ay madaxda ka tahay. Sidoo kalena qodobada waxaa ku jira in xubnaha wasaaradda aysan ka dhaxaynin wada shaqayn, islamarkaana ay wasiirku ku tagrifalayso awooddii la siiyey.
Aada ayuu umahadsan yahay Maxamed Cabdixasan Idle oo warbixintaas nala socodsiinayay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa ka qeyb galay munaasabad lagu maamuusayay 76 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadan oo markaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qeyb galay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Khayre oo markaasi ka hadlay muhiimadda ay leedahay ama amniga dalka uu leeyahay in dib loo tayeeyo ciidankii booliiska Soomaaliyeed. Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka hadlayay munaasabadda ayaa waxa uu ka sheekeynayaa ciidamada booliiska, isagoo u diray hambalyo dhammaan qaraabada iyo sidoo kale qoysaska saraakiisha iyo sidoo kale debleyda ciidamada booliiska Soomaaliyeed, isagoo sheegay inay lafdhabar u yihiin ciidamadu howlaha ka socda dalka ee dhinaca sugidda amniga.
Waajibka shacabka Soomaaliyeed muxuu yahay? Waajibka shacabka Soomaaliyeed waa inay la shaqeeyaan ciidanka booliska. Tusaale markaan u soo qaadanno, xilliga roobabka ay da'ayaan oo idinku guryihiin aad jiiftaan, ciidanka booliska Soomaaliyeed way taagan yihiin. Xilliga qoraxda ay jirto oo gaarigaaga intaad dhex gashid ee siiga aad shidanaysid, ciidanka booliska Soomaaliyeed jidadkay taagan yihiin. Xilliga adiga aad doonanaysid, ama quraac ha noqotee, qada ha noqotee, casho ha noqotee, waxay u taagan yihiin inay difaacaan amniga iyo xasiloonida bulshada Soomaaliyeed.
Bulshada Soomaaliyeed waxaa ku waajiba inay ixtiraamaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, maadaama waajibkaas uu saaran yahay, waajibkooda inay la shaqeeyaan waay. Dhinaca kale, waxay u taagan yihiin ilaalinta mas-uuliyiinta dowladda, inay ilaalo u noqdaan oo ay la socdaan. Waxaan aaminsannahay mas-uuliyiinta markay shirarka fadhiyaan, ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay taagan yihiin qoraxda. Mas-uuliyiinta markay qolalka ku jiraan eesiyadii u shidan yihiin, ciidanka booliska Soomaaliyeed binaankay taagan yihiin. Mas-uuliyiinta markay fadhiyaan oo ay ka doodayaan siyaasadda lagu horumarin lahaa waddankan, ayagana waxay sugayaan siday u fulin lahaayeen siyaasaddaas. Hay-adaha dowladda hadday iskaashadaan, waddankan wuxuu gaari karaa meel horumarsan. Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed inay ixtiraamaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo waajibkaasi culus dhabarku. Waxaan leenahay ciidanka booliska Soomaaliyeed, hawsha la idin dhiibay iyo marxaladda hadda uu marayo iyo horumarkaas samayseen waa idinku hambalyaynaynaa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta su-aalo waxa ay weydiinayaan wasiirada caafimaadka iyo sidoo kale gargaarka. Kulanka Golaha Shacabka ah ayaa lagu wargeliyey xildhibaanada inuu jiro maanta oo Axadda, islamarkaana uu yahay kalfadhi aan caadi ahayn oo markaasi xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ay markaasi su-aal ay ku weydiinayaan wasiiradan. Ajandaha golaha ah ee loo diray xildhibaanada waxaa lagu yidhi waa laba qodob oo kale ah: xog wareysiga wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xog wareysiga wasiirka gargaarka ah iyo kahortaga musiibooyinka. Labada wasiir ayaa waxa ay wajihi doonaan su-aalo la xiriira howlaha dhinaca bini-aadinimada oo wax badan laga weydiin doono wasaaradda gargaarka iyo sidoo kale fatahaadihii dhacay. Dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka ayaa wasiirkeeda laftirkeeda waxaa la weydiin doonaa su-aalo ku saabsan shaqada wasaaradda iyo qaabka markaasi loola tacaalo dadka markaasi waxyeelada dhinaca caafimaadka ay kasoo gaartay dhibaatooyinkii dhacay iyo guud ahaanba howlaha dardargelinta caafimaadka dalka meelaha ay mareyso, iyadoo oo markaasi golaha wasiirada xubno ka mid ah la weydiiyey su-aalo noocan oo kale ahaa, iyadoo oo markaasi wasiirada amniga, gaashaandhigga, waa wasiirada amniga iyo sidoo kale wasiirka duulista iyo hawada iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la weydiiyey su-aalo la xiriira shaqada wasaaradaha ay hayeen. Halka warkaas subaxnimo oo idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu cambaareeyey rabshadaha diimaha ku saleysan ee dalkaas kadib markii weerar lagu qaaday dhowr masaajido oo ku yaala gobolka Amxaarada. Warbaahinta dowladda oo markaasi waa warbaahinta dowladda ku xiran ee Fana ayaa waxaa Sabtidii waraysi siisay ama ka dhawaajisay in dhowr masaajid oo ku yaala dalkaasi la weeraray, sidoo kalena hanti lagu burburiyey magaalada Moto oo 350 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Isku dayada ay markaasi xagjiriinta ah ay ku doonayaan inay ku burburiyaan taariikhdeena hodanka ah ee markaasi dulqaadka diimeed iyo sidoo kale wadajirka waa kaalin ah in aanu markaasi ka geysano gacan weyn, ayuu yidhi Abiy Axmed oo markaasi isagu ka hadlayay arrintan. Warbaahinta Fana ayaa waxa ay markaasi warisay in ilaa iyo saddex masaajid la weeraray, islamarkaana ay dhibaato dhinaca diimaha ku saleysan ee dalkaasi kasoo cusboonaatay.